Madmadoowo hilibka dadka iyo daayeerkaba cuna oo xalano ugu xeraysan. War diinta aniga aad i baraysaa maanta, horta tii aan kuu keenay weeyaan. Sool Bari waxaan leeyahay, waynu isdhallay, waynu wada dhalannay, waynu isdili jirray, waynuna isdilay, waynuna isdili doonaa, dhib maaha. Somaliland baa ka mid tihiin oo aad u dhalateen. Xamar waxay ahayd idinku, annaguna horaan u soo taabannay, idinkuna waa soo taabateen. War tareenkuyuu idinka tegin, tareenkii wuu dhaqaaqaye. Reer Sool Bariow, tareenkuyuu idinka tegin. Isna waxaan gaar ula hadlayaa ninka Faarax Macalin la idhaah ee baarlamaanka ku jira Kenya. Faaraxow, kaan xoreynayey saan Xamarba u xoreeyey baad ahayd, way noqon weydoo maanta cadowgaygii baad ayaa tahay. Anigu waan xoroobay, horena xor ahaan baan ugu dhashay, maantana ictiraafkaygu istaagi maayo, gaal iyo islaamba wuu ictiraafi doonaa Somaliland, balse halkaad adigu ku dambaysaynu eegi. Isna waxaan leeyahay oo xusuusinayaa ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellow, madaxweyne, anigu maanta ku odhan maayo, waxaynu ahayn waad soo dhaaftay. 17 milyan baad waxaad ku bixisay kursiga AU-da ee Afrika inaad geysato ra'iisal wasiirkaagii khaarajiga ee hore oo maanta fadhiya. Waxaad ka shaqaysay iyana oo aad gacanta midig qabatay manduubka ama Security Councilka ninka Soomaaliya u fadhiya ee xalay hadlayey, kaana waxaad ku bixisay 4 milyan. 4 iyo 21 milyan bay halkaa tiradii ii noqonaysaa intaan ogahay, inta qarsoon mooyaane. Haddaad doonto Jabuutina raaci, haddaad doonto Jabuutina raaci, waxaad ka hesho waxba ha iga siisanin, waxba ha iga siinin. Beesha Ciise iyana waxaan leeyahay, waar annagu xorriyaddiinnii horeaannu ka qayb qaadanno, aanu idinla dhalinay, isxoreeya idinkuna maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.